Waxay haystaan markii hore 5 qof jiray ahayd. Dhowr iyo 70-kiiba fanka soo gashay. Waxay koobi ku noqotay riwaadii Dab Jacayl Kari Waayo Sali ka wareysatay. Riwaadii dambena iyadoo koobi u soo bartay, haddana ay Jin iyo Jacayl ay haddana ka noqotay inantii ay ku socotay ka ahayd qaranjada. Labadaa riwaadna anigaa lahaa. Intii kada ilaa waagaa ilaa maantana hataa annagoo kala maqanul mooyaane waxaanu hayn dad ceeshoo midaxoo walaalaa. Marra inantaydii bayd, marra walaala aanu hayn, laakiin wadkuma yaqaano. Ilaahay baa lahaa. Dhimatay, waynu u ducaynaynaa, waynu u ducayn. Allah u naxariisto awlaadeedna, Allah samiriyama ka siiyo iyo eheliyadeedii. Annagana Ilaahay samiriyama hanaga siiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samiriyama ha ka siiyo.
Geesta kale, Abwaan Muuse Cali Faruur ayaa isaguna dhinaciisa xusay in yaraanteedii uu yaqaanay Khadra, iyadoo xilligaasi ay ka mid ahayd dhallinyaradii hablihii iskuullada ee ciyaari jiray orodada iyo kubadda kolayga.
Waa inantani iyada oo yar oo oroda oo afa kala soo galina oroda ayaan bartay 74-kii. Kolkii dambe basketballka, ciyaarta basketballka laydhaa ayay haddana ciyaari jirtay. Intaa ka dambow 76-kii riwaayadii horeysa ay mateshay oo Xasan Galeelaha loodhan jiray Dab Jacaylkani waa ayaa laba mulka hayay aniguna.
Wariye Xasan Maxamed Yuusuf ayaa si gaara u tilmaamay in Allaha u naxariista marxuum Khadra Daahir Cige ay sanadkii 2004-tii laga soo bilaabo ka fadhiisatay ama ay ka baxday fanka.
Kolley Khadra intaan ka ogahay, sanadkii 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka way ka fadhiisto, shaqo may lahayn. Sidaan qolo hore VOA-daba u sheegay, Khadra waxay ka tagtay shan caruura, laba hablood, Hibo iyo Hodan, iyo saddex wiil, Shirwac, Jeylaani iyo Maxamed.
Sahre Cabdilaahi Sahra Halgan ayaa sheegtay in Khadra Daahir ay isku barteen tiyaatarkii magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay horta Khadra Ilaahay ha u naxariisto. Khadraanu waxaan ku bartay tiyaatarkii Hargeysa. Khadra waxay ahayd qofka siday maanta tahay ah, qofaan isbedelin, dabeecaddeedu isbedelin, wanaag badan, dad ururiya, fan jecel. Khadri waa qof ku suntan fanka Soomaaliyeed siduu yahayba. Waa qof fanka qiimo u yeelay. Waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay fanaaniintii waa beri ee indhaha u ahay dadka ayay ahayd, ilahoodii ugu qaalisanaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloo aynu odhan karraa ma jirtee, ha loo duceeyo.
Wariyaal, abwaano iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa iyaguna ka warramay aqoontii ay u lahaayeen marxuumad Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir intaan ka aqaanay waxay ahayd gabadh xagga dhaqanka iyo xagga ururinta iyo xagga asluubta aad iyo aad iyo aad ugu fiican.
Khadri waxay ku hoyatay aqalkeedii. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Kullu ibni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu." Ruux kastoo Ilaahay abuuray, rag iyo dumartuu doonaba ahaaday, hooya dhashay, intuu doonaba ha gaadhee, waa kii naxash lagu qaado ee halkaasaynu taaganno kale lagu aaso. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay isagaa qaadirraxmaani qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Qof islaama oo miskiinadaya oon ciiddaa wax yeelin oo afkeeda iyo gacanteedaba laga nabad galo oo aad u qabo, qofkii qiimay wuu garanayaa ayay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay janno sharafadoosa.